Gedo waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo uu horkacayo guddoomiyaha maamulka degmada Dolow ee gobolka Gedo, ka gadaal markii maamulka Axmed Madoobe uu u wakiishay hogaaminta dagaalka ka dhankahi dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ka soconaya gobolkaasi Gedo. Farmaajona waxa uu kusoo jeedaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cumar Finish oo sita dabaabaad dagaal ayaa la tilmaamayaa in uu ciidamo dhigay aagga garoonka diyaaradaha ee caasimada Muqdisho. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaagii kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku horumarno. Ilo dhaxalgal ah oo ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe in ay ku wareejiyeen hogaaminta dagaalka gobolkaasi Gedo Maxamed Lafey oo ah guddoomiyaha degmada Dolow ee gobolkaasi Gedo, kaasi oo loo waday in laga dhigo wasiirka amniga gudaha maamulka Jubbaland. Waxaase la tilmaamayaa hadda in si hor u dhicihii uu usii shaqaynayo, islamarkaana weli aan la magacaabin. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo tirabela oo sita dabaabaad dagaal la geynayo gudaha magaalada Dolow si loo gudagalo wejiga labaad ee dagaal ay ku wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayaan in ka maamul ahaan ay ku qabsadaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi oo ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ka gacan maroojisay. Waxaa la tilmaamayaa hadda istaraatiijiyadda dagaalka gobolkaasi ee dhanka Jubbaland in laga wareejiyey Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana lagu wareejiyey Maxamed Lafey oo hogaamiye daacad u ah maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ciidan durbaba uu ka bilaabay gudaha magaalada Dolow, abaabul xoogan ayaana la tilmaamayaa inuu wado. Guddoomiye Lafey waxa uu hub iyo saanad ciidan uu ka helayaa dowladda waddankaasi Etoobiya oo saaxiibo dhow ay leeyihiin dhinaca Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa in saraakiishooda uu kala hadlay sida laga yeelayo dagaalka ay ku wajahayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay siyaabooyin kala duwan uga wada shaqaynayeen maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiye Lafey, islamarkaana waxaa hoosta laga xariiqay inuu hogaamiyo dagaalka Jubbaland ay dowladda federaalku kala hortegaysa ee gobolkaasi Gedo ka oogan. Dowladduna waxaa la tilmaamayaa iyadoo qudheedu inay dajinayso istaraatiijiyad kale oo dagaal, kaasi oo ay uga hortegayso abaabulka ka soconayo magaalada Dolow. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaana la tilmaamayaa in uu guud ahaanba abaabulayo qorshe uu ku dhisayo maamul cusub, kaasi oo laga yegleelayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Bahda dhaqanka, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo qeybo badan oo bulshada ka mid ihi ayaa maanta waxa ay tageen gudaha magaalada Garbaharey, halkaasi oo shirar iyo abaabul xoogan ay ka socdaan, islamarkaana lagu gudagalayo wejiga koowaad ee dhismaha maamulka laga yegleelayo gobolkaasi Gedo, kaasi oo guud ahaanba la magac baxay Jubbalanta cusub, lagana hirgelinayo gudaha Garbaharey. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu maamulka Axmed Madoobe diidan yahay. Guddoomiye Lafey oo kasoo jeeda gudaha gobolkaasi Gedo ayay wararku tilmaamayaan in loo wakiishay horkicidda iyo guud ahaanba inuu hakiyo dhaqdhaqaaqyada lagu dhisayo maamulka cusub. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamaya tallaabadaasi inuu wakiil uga yahay. Waxa uu kaashanayaa ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kale kuwo kale oo aada u tiro badan oo iyaguna la geynayo gudaha magaalada Dolow, islamarkaana diyaarada looga daabulayo magaalada Kismaayo, walow wararka qaar aynu helayno ay tilmaamayaan inay ka biyo diideen dhalinyartii ka tirsanayd ciidamada Jubbaland in ay ka dagaalamaan gudaha gobolka Gedo, badankoodna ay ka cudur daarteen. Waxaase la tilmaamayaa in hadda uu doonayo Axmed Madoobe in si awoodahii ciidamadaasi uu ku soo qaado, islamarkaana uu ku geeyo gudaha Dolow, si markaasi ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan, islamarkaana sifaalaha sharciga ku jooga halkaasi, dowladda federaalkuna aanan ka amar qaadan, islamarkaana ka tirsan howlgalka cusub ee dhowaan ka curtay Soomaaliya ee AUSSOM. Waxaana la tilmaamayaa in Axmed Madoobe dhankiisu ay jiraan. Wararku waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in xaaladdu wejiyo kala duwan ay yeelan karto, islamarkaana dhowaan la magacaabi karo guddoomiye Lafey, islamarkaana laga dhigi karo wasiirka amniga gudaha maamulka Jubbaland, sida warar qaar oo hordhaca la helayo ay tilmaamayaan. Lamase oga xiisada gobolka ka taagan iyo halka ay ku dambeyn doonto. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xoga la helayo waxa ay tilmaamayaan inuu kusoo wajahan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qorshaha uu imanaya gudaha caasimada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay daaran tahay inuu abaabul xoogan sameeyo, maadaama mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabaabsi yahay.
Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ay gaaf wareegayaan elboorka caasimada Muqdisho, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in Cumar Finish uu wakiil ka yahay amniga guud ee madaxweyne Farmaajo. Ila kale ayaa ku waramaya in guud ahaanba uu deegaansanayo xero Miranaayo oo uu saldhig ka dhiganayo, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynayeen saraakiil saaxiibo dhowla Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, hogaamiyihii hore ee gobolka Banaadir. Ilahan sidoo kale waxa ay ku waramayaan in Cumar Finish uu diyaarinayo dabaabaad dagaal iyo ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo guud ahaanba amniga madaxweyne Farmaajo uu ku damaanad qaadayo, sida ay tilmaamayaan ila dhaxalgal ahi oo markaasi ka agdhow Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, hogaamiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxaa la tilmaamayaa in toddobaadkan gudihiisa Farmaajo uu kusoo jeeda gudaha caasimada Muqdisho. Waxa uu safarkiisu daaran yahay ujeedada guud ee markaasina safarkiisu ay tahay in guud ahaanba uu sii ambaqaado qorshayaasha lagu abaabulayo mucaaradka, islamarkaana lagu sii ambaqaadayo mucaarad tayo leh kana diida guud ahaanba dowladdu waxa ay doonayso oo ah in doorasho qof iyo codihii ay dalka ka hirgelisay, iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka uu muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn uga shaqaynaysay. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale saraakiil kale oo magac ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya ay iyaguna horkacayaan qorshaha soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba uu fariisin ka dhiganayo qeybo ka mid a magaalada caasimada ee Muqdisho. Wararku waxa ay u badinayaan aagga elboorka caasimada Muqdisho, halkaasi oo uu fariisin uga diyaariyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Ilo kalena waxa ay ku waramayaan in sidoo kale fariisin looga diyaarinayo aagga Miranayo, walow aysan maangalahayn, islamarkaana shakhsiyaad ay aada isu diidan yihiin ay halkaasi degan yihiin. Haddase waxaa jira warar kale oo sidaasi ku waramaya, walow aanan la xaqiijin karaynin, haddana waxaa jira ila ka agdhow Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish inay ku waramayaan in guud ahaanba tallaabadan isaga uu horkacayo, islamarkaana uu damaanad qaadayo amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo markan u kabagashanaya guud ahaanba tallaabooyin mucaarad ah oo lagu wajahayo xukuumadda talada joogta ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.